بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda waxa weeyaan 47aad ee suuratu Israa, cinda qowlihi tacaala: naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi: naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bima yastamicuuna bih, sababta ay kuu dhegaysanayaan, id yastamicuuna ilayka, waqtiga ay ku dhegaysanayaan, waid hum najwa, walxaal id hum ay u ahaatay hum iyaga najwa ay mutanaajina, kuwa markaa faqaaya ay yihiin. Id yaquulu daalimuuna, kuwa daalimiintii xilligay odhanayaan: in tattabicuuna, maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajula, nin mooye wax kale raaci maysaan, ninkaasoo masxuuran la falay oo sixran baa raacaysa. Allah wuxuuhi: naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa kii baanu ogaal badannahay, yastamicuuna bihi, sababtiisa ay kuu dhegaysanayaan. Id xilli bay ku dhegaysay, id xilli baanu u ogaal badanay, yastamicuuna ilayka, adiga ay ku dhegaysanayaan, waid hum iyagoo markaa najwa, ay dawuu najwa, kuwa faq u saaxiiba iyaga oo ah. Id yaquulu daalimuuna, xilli kuwa daalimiinta ay leeyihiin: in tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajula, nin unbaa raacaysa, ninkaasoo masxuuran wax loo qabtay. Allah wuxuu: undur bal hadda nebi Allah, kayfa darabuu laka alamhaala, say tusaalayaasha kuugu soo qaateen, fadalluu, way hallaabeen, oo falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, wadda markaa kuwa waddo awoodaya ay ku hanuunaan maaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan labadan aayadood Ilaahay waxa uu kaga warramay nimankii mushrikiintii Quraysheed waxa ay samayn jireen inay rasuulka dhegaystaan calayhi salaatu wasalaam, marmarka qaarkood inay dhegaystaan nebiga iyo qur-aanka uu akhriyaayo iyo arrimaha uu ka hadlaayo. Marka marmarka qaarkoodba waxay nebiga ugu iman jireen ay u dhegaysan jireen si ay u yidhaahdaan way noo caddaato waa saaxir. Marka horta sababta ay kuugu imanayaan inay kuu dhegaysanayaan, Ilaahay baa u ogaal badan waqtiga ay ku dhegaysanayaanoo waa kuwan odhanaya markaa in yaquulu id yaquulu daalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, waxay odhanayaan kuwii daalimiinta ahaa: raaci maysaan in masxuura mooye. Wax ujeeddaday u dhegaysanayeenna waxay ahayd nebiga inay aflagaadeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa Rabbi wuxuuhi: naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa yastamicuuna bih, sababta ay kuu markaa dhegadhegaynayaane ay kuu dhegaysanayaan. Id xilli buu Ilaahay u ogaal badan yastamicuuna ilayka, ay ku dhegaysanayaan, xilliga ay ku dhegaysanayaan sababta ay kuu dhegaysanayaan Ilaahay baa og. Id waqti baa Ilaahay ogyahay hum iyagu najwa, ay dawuu najwa, kuwa faq u saaxiiba ay yihiin. Id xilli bay faq u saaxiib yihiin yaquulu daalimuuna, ay odhanayaan kuwa daalimiintii: in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, ciddana raacaysaan waa cid falan bay odhanayaan, oo nebigay leeyihin waa la sixrayoo waa nin la falay. Allah wuxuuhi: nebi Allah, undur bal hadda fiiri oo eeg, kayfa darabuu laka alamhaalat, siday amhaashiya tusaalayaasha kuugu yeeleen, oo mar waxay odhanayaan waa saaxir, mar waa masxuur, mar waa shaacir, mar waa kaahin, amhaashay kuu yeeleen bal hadda eeg. Fadalluu, nimankani way lumeen oo dariiqii xaqa ahaabay ka lumeen, oo falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, waddo markaa ay u maraan, ilaa tasixi maa yaciibuunaka, waxanay kugu ceebaynayaan xujo inay u helaan iyo baraahin inay u helaan ma awoodaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuu uhi: naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa, bisababi maa shay sababti baan u ogaal badanna oo yastamicuuna bihi, isaga ay kuu dhegaysanayaan. Id xilliga markaa yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan, sababta ay kuu dhegaysanayaan baan u ogaal badanna. Waid waqti bay ku dhegaysan, ama waid waqti baan u ogaal badanna, hum iyagu najwa ay yihiin markaa mutanaajiina, kuwa faqaaya, ama id hum najwa ay dawuu najwa, kuwa faqu saaxiiba ay yihiin. Id yaquulu daalimuuna, xilli ay kuwa daalimiintii leeyihiin: in tattabicuuna, haddaa Maxamed rumaysaan raaci maysaan, ilaa rajula, nin mooye wax kale raaci maysaan, ninkaasoo masxuura, nin wax loo qabtay ah ayuunbaa raacaysaan haddaa raacdaan ba isku leeyihin. Haddaba undur bal hadda nebi Allahu fiiriyo eeg, kayfa darabuu laka alamhaala, sinay amhaasha kugu yeeleen, waxay kaala mid dhigayaan, saaxirkii bay kaala mid dhigayaan, oo mar masxuurkii bay kaala mid dhigayaan, oo mar shaacir bay kugu shabbahayaan, oo mar bal hadda saa eeg. Marka fadalluu, nimankaasi dariiqii xaq ahaabay ka lumeen, way lumeen, waa hallaabeen.
Falaa yastatiicuuna mana awoodaan sabiilan waddo ay u maraan maxay ilaa tasxiixi maa yaddacuun ama ilaa tasxiixi maa yaciibuunaka, waxaanay kugu ceebaynayaan tasxiixinteeda iyo xujo u yeeliddeeda kuwa awoodaya maaha. Way taasi markaa de waataynu nidhi gaaladu waxay weerar ku qaadaan marka ambiyada ay la dagaalamaan saddex meelood. Meesha koowaad ay weerar ku qaadaan waa Ilaahay waxdaaniyadiiso, Ilaahay kelidii ha la caabudo weeye. Meesha labaadna waa rasuulka iyo risaaladda. Meesha saddexaadna waa qiyaamaha. Qiyaamina waa kan marka. Waqaaluu waxay dhahnaa idaa kunnaa cidaaman, markaanu lafa noqonno iyo wa rufaatan kuwa burbura, aynaa la mabcuuhuuna, miyaana la soo saari khalqan xaala aanu nahay khalqi, khalqigaasoo jadiidan cusub. Qul waxaad haddaba tidhahdaa kuunuu noqda xijaaratan dhagxaan noqda dheh, aw xadiidan ama bira noqda dheh, aw khalqan ama makhluuq noqda dheh, makhluuqaasoo mimaa kiiya yakburu kuweyn fii suduurikum laabihiinna kaa noqda baa la yidhi marka. Fasayaquuluuna waxay ku odhan doonaan man yuciidunaa yaana soo celinaaya. Qul waxaad tidhahdaa alladii allihii baa idin soo saarayo idin noolaynaya, fadarakum marka idin abuuray awala maratin markii horeba. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxyaday kuu ruxi doonaan. Wayaquuluuna waxaanay ku odhan doonaan mataahu, waayo waa goorma. Qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa xaqiiqa ah an yakuuna inuu yahay qiyaamahaasi qariiban mid dhow. Yooma maalin buu qiyaamahaasi xaqiiqo yahay inuu dhacaayo, yadcuukum ilaahay idiin baaqi doono, laydiin yeedhi doono, oo fatastajiibuuna ilaahay ay yeeli doontaan bixamdihi idinkoo mahadniqiisa ku dheehan. Watadunnuuna waxaana yaqiinsan doontaan in labithum, ay in labithum fi lqubuuri, xabala inaydaan ku jiran ilaa qaliilan wax yar mayataana waa yaqiinsanaysaa. Halkan dee dhowrkan aayadood ilaahay wuxuu kaga warramay nimankii gaalada ahay qiyaamaha dafirsanaa iyo wararkooda. Waqaaluu waxay odhanaya idaa kunnaa cidaaman wa rufaatan ayna lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Waa gaaladu, qofkani wuu baaba'ay, ciid baa cuntay, lafii buu noqday, sidanuu noqday, halkanuu ka baxay, yaa soo saaray, saasay odhanayaan marka. Mana waxay baciidsanayaan qudrada Ilaahay subxaanahu wataala, yaa awooda inuu soo saaro. Markaasaa lagu yidhi waxaad nebi Allo ugu jawaabtaa tidhaahdaa qul kunuu xijaarata, bal dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bira noqda, ama wax saddexaadba noqda, ow ama waxa noqotaan khalqan makhluuq noqda, makhluuqaasoo mimaa yakburu fii suduurikum laabihiinna ku weyn. Oo waa maxay? Cir noqda oo dhul noqda, Ilaahay waa idin noolaynaya marka. Ama walla wax kale noqda oo cadanba noqda, waxaan jirinba noqda. Ha, waa su-aashii koowaad looga jawaab. Markay yidhahdaan idaa kunaa cidaaman wa rufaatan aynaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, ayaa waxaa la yidhi haa waa la idin soo saarayaaye, bal haddaa markaa in cidaam iyo rufaad la noolaynaya hadday idinla fog tahay, bal dhagxan inaad noqotaan ka soo qaad, oo inaad biran noqotaan ka soo qaad, oo inaad wax si labadaa kasii fog noqotaan ka soo qaad, waa laydin soo saaraya marka. Waaye su-aal labaad, fasayaquuluuna man yuciiduna, ciddanna soo celinaysa ee awoodda intaa leegli waa ayo. Qul iladii fadarakum awala mara, waxaad tidhaahdaa waa allihii markii horeba idin abuuray, allahaasa idin soo celinaya. Halkan waxaa la isweydiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waxyaalaha afcaashiisa ama waxyaalaha Ilahay lagu sifeeya way fara badan yihin. Waxaa la odhan karaa aladii fatarakum awala mara, aladii khalaqakum, aladii rasaqakum, aladii waxa weeye idin lahaa, aladii axyaakum, waxaasoo dhan. Maxaa looga baydhay arrimaha kaloo dhan oo fatarakum loo yidhi? Waxaa la xasuusinayaa dee oo la tusayaa allihii xaggii hore awooday inuu tan dambena awoodo, taasaa la tusayaa marka. Nimankii markii sidaa lagu yidhi ficil iyo qowl bay israaciyeen. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxyada kuu luli doona. Oo madaxa qofku markuu lulaayo marna madaxa wuxuu lulay calaa sabiili liqraa, saasuu yidhaahda haa wallaahi waa madaxuu lulaya marka uu qiraya markaa wixii. Marna wuxuu madaxa u lulay calaa sabiili tacajub, isagoo yaabanoo sidaa la wallaahi waa fajicisan, madaxuu xaggaa iyo xaggaa bariya galbeed u kaxaynaya, ama midig iyo bidix ayuu u kaxaynaya. Marka waxay u lulayaan maaha calaa sabiili liqraare, calaa sabiili tacajub, iyagoo isla yaaban bay madaxa lulaya. Wayaquuluuna mataahu, bal noo sheegtay in la soo saaraayo, bal noo sheegtay ciddana soo saaraysa inuu Ilaahay yahay. Bal haddii haddaba xaggii wakhtiga aan isla eegne, wakhtigu goormuu ku beegan yaad u malaynaysaa? 20 sano ka bacdi, 30 sano, 200 sano, 1000 sano, bal taana nooga war. Qul casaa waxaa xaqiiqa, casaa markay xagga Ilaahay ay tahay waa bimacna alwaajib bay culimmadu yidhaahda. Casaa waxaa xaqiiqa an yakuuna inuu noqdo qiyaamahaasi qariiban mid dhow, aan siiba fogeyn.
Markaasaa yoomantan waxay bedel ka tahay qariibanta oo qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa xaqiiqa ah an yakuuna inuu qiyaamuu yahay yowma yadcuukum maalinta Ilaahay idiin yeedhaayo oo fatastajiibuuna bixamdi. Waatina xalay ishaarayna culamada qaar baa waxay yidhaahdeen qiyaamaha waxaa xabaalaha laga soo baxaya iyagoo dadku ay leeyihiin subxaanaka wabixamdika, iyagoo ku qowlaaya subxaanaka ilah adaa xumaan ka hufan, wabixamdika mahadna adaa iska leh. Marka halkan xabaalaha ka soo dareeraysaan idinkoo Ilaahay xamdigiisa ku dheehan. Watadunnuuna waxaana yaqiinsantihiin in labithum maa labithum fi dunya, adduunyana idaydaan joogin ilaa qaliilan, maa labithum fi lqubuuri ilaa qaliilan, maa labithum bayna nafqatayni ilaa qaliilan. Marka inaa waxaa ku jirteen adduunyada intaa joogteen inay yarayd, xabaalaha intaa ku jirteen inay yarayd, bayna nafqatayn oo waxay dhaheen muddaa cadaabka qabrigu ka go'aya, cadaabulqabriga laga goynaya labada nafqa inta u dhaxaysa, intaas inaanay waxba ahayn baa markaa dee idinla muuqanaysa. Allah wuxuu waqaaluu waxay dhahay idaa kunaa markaanu noqono cidaaman lafa iyo warufaatan burbur aanu noqonno, oo shayga markaa rufaadku waa shaygu markuu burburo noocu doono ha ahaadee, aynaa la mabcuuhuuna mana la soo saaraya khalqan xaala aanu nahay markaa makhluuq, makhluuqaasoo jadiidan cusub. Qul waxaad tidhahdaa kuunuu noqda xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama biraba noqda, aw khalqan ama makhluuq noqda, makhluuqaasoo mimaa kiya yakburu ku weyn oo ku culus fii suduurikum laabihin, midaan la noolayn karayn noqda. Marka fasayaquuluuna waxay ku odhan doonaan man yuciiduna, horta yaana soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa alladii allihii baa idin soo celinaya fatarakum idin abuuray awala maratin judhii horeba, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum xaggaagay madaxyada u ruxi doonaan, wayaquuluuna waxaanay odhan doonaan mataa huwa waa goorma. Qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa xaqiiqa an yakuuna inuu yahay qiyaamuhu qariiban mid dhow inuu yahay ayaa markaa xaqiiqaa, yowma maalin inuu yahay ayaa xaqiiqa yadcuukum Ilaahay idiin baaqi doono idiin yeedhi doono, oo fatastajiibuuna aajiibi doontaan bixamdi xaalaa ku dheehantiin, watadunnuuna waxaana yaqiinsanaysaan waqtiga marka aragteen khuluudka iyo waaritaanka idinka horeeya in labithum maa labithum fii ayaami dunya, maalmihii adduunyada inaydaan joogin ilaa qaliilan wax yar mooye, adduunyadu intaa joogteen inay maalmo yar ahayd ama qabriga intaa ku jirteen. Markaa maalintaa laysu baaqayo laysu yeedhaayo waa kuwa culimmadu yidhaahda waxa weeye malagii markaa suurta afuufaayey ayaa hadlaaya, wuxuu odhanaya yaa ayatuha alcidaamu albaaliya washucuuru almutamaziqa waxa weye walacdaau mutamaziqa in Allaha yaamurukum an tajtamicna lifasli qadaa'i buu odhan. Marka malag wuxuu odhanaya lafii kala googo'ayo, timihii kala yaacayo, jidhkii idlaadayo, Ilaahay wuxuu idin faraya an tajtamicna isu soo ururtaan lifasli qadaa'i, si laydin kala saaro laydin kala xisaabiyo, soo urura. Marka de waxaa laga qof in yariba inay meel taalo bahal uu cunaya suurtagala iyo xaasi wax la mid ay cunaa ama kalluunba uu cunayo in yara meel uu la tegay, marka haddana wuu soo noqonaya wuxuu soo imanaya. Allah wuxuu waqul waxaad ku tiraa licibaadii addoommadeeda yaquulu ha yidhaahdaan allatii hadalkii ha yidhaahdaan iyo axsanu wanaagga badnay. Ina shaydaana shaydaanku yansaqu waa fasahadinaya baynahum dhexdooda. Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ku yahay lilinsaani insaanka caduwan cadow ayuu ku yahay, cadowgaasoo mubiinan cad, cadownimadiisu marka ay cad tahay. Rabbukum rabbigiin bay aclamu ogaal badan bikum idinka ayuu idiin ogaal badan yahay. In yasha hadduu Ilaahay doono yarxamkum waa idiin naxariisa, wain yasha hadduu doonana yucadibkum Ilaahay waa idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka nebi Allah kumaanaan soo diran calayhim korkooda wakiilan ay xaafidan inaad noqoto ku xaafidaho iyaga ilaaliyo. Warabbuka aclamu Ilaahay baa u ogaal badan biman fi samaawaati samaawaadka waxaa ku suganaya walard. Walaqad fadalnaa waa fadilnay bacda nabiyiina nebiyiinta qaarkood baanu ka fadilnay calaa bacdin barhka kale. Wa aataynaa Daawuuda nabiyullaahi Daawuudna waxaanu siinay zabuuran diintii sabuur la odhan jiray ayaanu siinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah halkan waxa uu yidhi waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda yaquulu alatii hiya axsan, ay falyaquulu alatii hiya axsan, ta wanaagga badan ha yidhaahdaan. Oo hadalba hadalku ka wanaagsan yahay qofka markay u gudboonaadaan alkalaamu alxasan waalkalaamu sayi, wuxuu dooranayaa kalaamka xasanka. Xasan iyo axsan hadday u gudboodaanaadna axsankuu dooranayo, ka wanaagga badan iyo ka kasii wanaagga badan. Waa inuu hadalka wanaag hadalba hadal ka wanaagsan yahay waa inuu doortaa uu kaa raacaa. Marka weliba marka dee had iyo jeer la wada hadlaayo waxaa ka mid a marka khilaaf uu dhace masale laga doodaayo, ee masale markaa laga doodaayo, masaladu ama masale adduunye aba ha noqoto laysku qabsaday, ama masale ha noqoto waxa weeyaan dee shareeco ah oo laga niqaashaayo, inuu qofku had iyo jeer walaalkiisana iyo wada hadlayaan inuu hadal wanaagsan ku dhaho, walaalkay baa sidaa yidhi, walaal anigu caynkaa ma arrintu saa maaha, inuu saa yidhi hadal wanaagsan oo qurux badan uu yidhaaho.
Yaquulu latii ay falyaquuluu ha yidhaahdaan allatii tii hiya axsanu wanaagga badneed ha yidhaahdaan. Waayo ina shaydaana shaydaanku yansaqu baynahum uu dhexdoodu fasahaadinayaayo, hadalkuu shaydaanku raacaayo, hadal aad si u tidhi ayuunbuu walaalkaasi u fahansiinaya. Wuxuunbuu ku odhanayaa maanaad sidaa igu sheegaysa, saasaad u jeeddaa sow maaha? Eeg adugu sibaad tidhi, shaydaankuna wuxuu odhanayaa sidaas u jeeda. Marka waxaa ku yidhi sidaasaad u jeeddaa sow maaha? War me uma jeeda sidan kale. Marka horeba hadalaan xaggan iyo xaggan loo qaadi karinoo cadow wanaagsan qofkii ku dhe. Marka haddii kale shaydaanku wuxuu odhanaya sidaas u jeeda. Marka hadalaan ixtimaalin xaggan iyo xaggan oo qurux badan ku dhe qofka. Ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiinan buu shaydaanku uu ku noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayaa waxa uu kaga warramay qofka muslimka ah ee walaalkaaya xaqiisa si aad u ilaalinayso. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa yushiiranna axadukum ilaa akhiihi bisilaax, midkiin walaalkii yaanu qori ku fiiqi, wax huba ama midi ha ahaato ama qori ha ahaato ama ul ha ahaato ama waran ha ahaato, inaad ku fiiqin qofka. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi shaydaanku dhexdiinuu fasahaadinayaayo, waxaa laga yaabaa gacantaadaba inay gacanuba kaaga dhacdo qofki. Marka horeba gacantaadu yaanay baranin qof muslima inay inaad gacanta ku fiiqdo. Waxaa kaloo ka mid ah oo nebiga hadalladiisi ka mid ah inuu rasuulku yidhi almuslimu akhulmuslim, labada qofka muslimka muslim kale walaalkii weeyaan, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakhduluhu mana hoojiyo. Meel lagu dhibaayana dee ma joogo qofkiioo dhib lagu gaadhsiinaya walaalka, mana dulmiya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku had iyo jeer qaaciduu ka dhiganaya dadkan muslimiinta inay walaala yihiin, walaalnimadii islaamka inay ka dhaxayso, taa qaacida ka dhigo. Marka dee dhib maalkooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda inuu inaga badbaadaa markaa waajiba. Allah wuxuuhi rabbukum aclamu bikum, ilaahay waa idin ogaal badan yahay oo ilaahay wuxuu og yahay waxaa mutaysanaysaanee addoommada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo. Allah markaa wuxuu in yasha yarxamkum, hadduu doono ilaahay waa idin naxariisanoo ilaahay wuxuu idin waafajin iimaanka iyo towbadda. Wan yasha hadduu ilaahay doonana yucadibkum, waa idin cadaabiyo. Dee qofka toobadda la waafajin waayo, la waafajinta ilahay baa iska leh, tawfiiqda qofka laga qaadaya. Marka Allah wuxuu wamaa arsalnaaka nebi allow kumaanaa soo dirin calayhim korkooda wakiilan ay xafiidan, mid xafiidahoo arrimahooda markaa xifdiya inaad noqoto laguma soo diran, ee sidaa ogow baa la leeyahy. Markaa dee waxaa nabiga la tusaya adigu shareecada tabliiqu risaala sameeyo, diinta gaadhsiin. Warabuka aclamu, ilaahay wuxuu ogaal badan yahay biman fi samaawaati waalardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan baa rabbi waa ogyahay, oo cilmiga ilaahay de waa shaamil weeye. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin baanu ka fadilnayoo ambiyadu inay kala fadli badan yihiin ayaa ilaa halkan inooga warramay. Marka walaqad fadalnaa waa fadilnay bacda annabiyiina nebiyiinta barhkood baanu calaa bacdi barha kale ka fadilnay. Oo dee nabiyullaahi Muusa wakallama allaahu Muusa takliiman baa ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, oo ilaah watakhada allahu Ibraahiima khaliilan baa ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay waa rafciyey. Nabiyullaahi Ciisa aabbala'aan buu markaa ilaahay subxaanahu wataala kaga fadilay marka ambiyada kale wahaluma jar. Marka waataynaa Daawuuda zabuura, nebi Daawuud maxaa gaar loogu soo qaaday? Ambiyadii ilaahay fadilay buu ahaayo, dee waxaa la siiyey risaalad iyo waxaa la siiyey mulki, waxaa la siiyey waxa weeyaan khitaaba, faslulkhitaab baa ilaahay ku arsaaq. Waxaa kaloo ilaahay uu siiyey qadaa, inuu qaadi noqdo, intaaba ilaahay isaga isugu daray. Allah wuxuuhi rabbukum rabbigii qul waqul waxaad ku tidhahdaa licibaadii addoommadeeda yaquuluu ha yidhaahdaan oo ha ku qowlaan allatii ay khaslata allatii khasladii hiya axsanu wanaagga badnayd ha ku qowlaan. Ina ashaydaana shaydaanku yansaqu baynahum dhexdoodu fasahaadinaya. Ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu yahay lilinsaani insaanka caduwan cadow buu yahay, cadowgaasoo mubiinan cad. Marka rabbukum rabbigiin baa aclamu bikum idin ogaal badan. In yasha hadduu ilaahay doono yarxamkum waa idin naxariisa, wain yasha hadduu doonana yucadibkum ilaahay waa idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka calayhim nebi allah kumaa noo soo diran dushooda wakiilan xaala aad tahay xafiidan. Warabuka aclamu ilaahay baa u ogaal badan biman fi samaawaati waalard. Walaqad fadalnaa waa fadilnay bacda nabiyiina calaa bacdi bara kale ayaanu ka fadilnay. Waataynaa Daawuuda nabiyullaahi Daawuudna waxaanu siinay zabuuran, diintii sabuur la odhan jiray baa ilaahay siiyey. Allah wuxuuhi qul idcu aladiina qul nabi allah waxaad udcuu u baaqda aladiina kuwii u baaqda zacamtum aa sheeganaysan min duunihi alla sokadii, ilaahay sokadii u baaqda kuwii aa sheeganaysan inay shuraka ilaahay leeyihiin. Falaa yamlikuuna kuwaasi ma awoodaan kashfa durri cankum inay dhib idinka faydaan, walaa taxwiila in dhibta inay wareejiyaan toona.
Ulaaika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna kuwaas waxay dalbaan, ilaa rabbihim xagga Ilaahay waxay ka dalbaan, alwasiilata waxa u dhoweynayay dalbaan. Ayuhum koodiibaa dalba aqrabu u dhowaa, wayarjuuna raxmatahu ilahay naxariisana waa rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabah, ina cadaaba rabbika ilaahay cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran ku laga foojignaado oo ay tahay markaa dee habboon in laga foojignaado qofku uu ka baqdo. Wain min qaryatin ay wamaa min qaryatin magaala ma jirto ilaa hadday jirtaan naxnu mulikuuhaa waa halaagayna qabla yowmi alqiyaamati intaanu qiyaamu dhicin baa la halaagi, ow mucadibuuhaa ama magaalada waanu rogayna, cadaaban cadaab baanu cadaabayna cadaabkaasoo shadiidan daran. Kaana daalika arrintaasina waxay ahaatay filkitaabi lawxulmaxfuudka mastuuran ay maktuuban tu ku qoran bay noqotay. Halkan Ilaahay waxa uu ka warramay nimankii carbeedda waa kuwii asnaamta baryi jiray, qaarkoodna jinkay baryi jireen, qaarkoodna dadka saalixiinta bay baryi jireen. Dee nin baryaaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ama baryaaya Cusayr oo addoon saalixa ahaa, ama baryaaya addoommadii saalixiinta ee kale, nin baryaaya dad markaa qof saalix ahaa oo markaa waxa weeye hortii dhintay oo kale. Rabbi markaa horta wuxuu leeyahay qul idcu aladiina zacamtum, bal waxa u yeedhataan oo u baaqataan kuwii aad sheeganayseen Ilaahay sokadii u baaqda. Markaana taqdiima taakhiir baa ku jira koobanoo qul idcu aladiina kuwii markaa u baaqda, qul idcuu barya aladiina kuwii barya kuwaasoo min duunihi Ilaahay sokadii aad baryayseen, Ilaahay sokadii barya kuwaasoo zacamtum aad sheegateen dee annahum shurakaa inay yihiin kuwa Ilaahay wax la leh, kuwa u baaqda la leeyahay. Marka oo abaaraa ku dhacay nimankii Quraysheed, 7 sano abaara Ilaahay mariyey, markii rasuulka caydhiye inay ka saareen degaankoodii ayaa Ilaahay cuquubadaa uu ku salliday. Deedna abaaru markay dhaceen baa waxaa la leeyahay Qurayshay asnaamtaa baryi jirteen, bal hadda barya asnaamtaasi, falaa yamlikuuna kashfa durri cankum, dhib idin haysata inay idinka kor qaadaan ma awoodaan, walaa taxwiilan iyo tu soo socota inay xawiilaanoo meel kale ay u duwaan, duufaan soo socda iyo xanuuno idinku soo socda inay meel kale u leexiyaan ma awoodaan, mid idin haysatana inay idinka kor qaadaan ma awoodaan. Haddaba ulaaika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan gaaladu, yabtaquuna kuwaasi way dalbaan. Haddaba halkaa waxaa fiican inuu qofku ogaado yadcuuna wowdaa ku jira waa markaa waa faacilkii yadcuuna weeye, waaya oda waa asmaa wixii afcaalu khamsa la odhan, yabtaquunana wowdaasaa faacila. Marka laakiin labada faacil waa kala jaaroo kala jaadoo yadcuunada faacilka ku jira wuxuu noqonayaa mushrikiinta, yabtaquunadana wuxuu noqonayaa kuwii la baryaayey ee la caabudaayey. Marka labada ficil meelba wax kala duwan bay tilmaamayaan. Ulaaika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna mushrikiintu ay baryayaan, yabtaquuna kuwaasi way dalbaan, ilaa rabbihim xagga Ilaahay bay dalbaan, alwasiilata wax u dhoweynaya, waxa Ilaahay u dhoweynaya dalbaano, Ilaahay bay caabudaano dariiqa Rabbi ku toosay. Marka mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waa cidda Nebi Ciise iyo malaa'igta iyo cidda baryaysa wey. Waxaa kaloo lagu fasiray waxaa jira la yidhi niman insiyahoo Carabta ka mid ahoo jin caabudi jiray, jinkii baa islaamay iyagoon ogeyn, iyagoona cibaadadii halkii bay kaga sii hayeen. Jinkii baa uga hoos baxayoo uu islaamay jinkii. Markaasaa la leeyahy war niman yahow, nimankiinan insiga ee markaa Carbeed ee mushrikiintii, miyaydaan ogeyn jinkaa caabudi jirteen berigii hore inuu islaamayo Ilaahay uu caabudo? Marka haddee isba Ilaahay buu caabudaa, idina Ilaahay caabudaa la leeyahy. Ayuhum koodii baa Ilaahay caabudo weliba aqrabu Ilaahay ugu dhowaayo dee ambiyadii iyo saalixiintii amarka. Yabtaquuna waxay dalbaan ilaa rabbihim xagga Ilaahay bay dalbaan alwasiilata wuxuu dhoweynaayo. Ayuhum koodeebaa aqrabu dhow wayatawasaluun ilahay ay ku tawasulaan. Waxa halkaa markaa culimada qaar waxay leeyihin jumladu way wada socotaa iyo mee way ma wada socotee, ayuhum aqrabu waa mubtada iyo khabar weeye, iyo in la yidhahda maye ayuhumtu waa faacilo, waxay markaa bedel ka tahay waxa weeye wowda ku jirta markaa yabtaquuna. Yadcuuna way baryaan Ilaahay, kuwa islaamtu ay baryaan gaaladu, yabtaquuna kuwa markaa saalixiinta waxay baryaan ilaa rabbihim Ilaahay bay ka baryaan markaa ay ka dalbaan alwasiilata wuxuu dhoweynaya. Ayuhum koodii baa dalba, yabtaqi waxaa dalba ayuhum koodibaa aqrabu Ilaahay u dhow, ka Ilaahay ugu dhow ayaa Ilaahay dee caabudo u cibaado badan marka. Wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaaba ina cadaaba rabbi kaana maxduura. Marka halkan cibaadaadku waxay leedahay arkaan. Cibaadadu saddex arrimood bay cibaado kasta inay ku kulmaan muhiim ah. Arrinta kooda waa maxaba, qofku inuu Ilaahay caabudo, Ilahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadna waa khowf, inuu Ilaahay ka boqdo cadaabkiisa. Arrinta saddexaadna waa rajaa, inuu rajeeyo naxariista Alle. Marka cibaadadu intaasay leedahayoo almaxaba walrajaa walkhawf.
Wain min qaryatin ay wamaa min qaryatin, magaala ma jirto ilaa naxnu muhlikuuha, annagaa rogayna magaaladaas. Oo rogitaanka wuxuu noqonayaa halkan inay dhintaan, waa hadday magaaladu saalixa ay tahay, qabla yowmi alqiyaamati, ow mucadibuuha cadaaban shadiidan hadday kaafira tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay magaala ma jirto adduunyada timaada ilaa hadday timaadana magaaladaasi waa mid markaa dhammaanayso, dadkeedu ay markaa madhanayaan, ama waxay ku madhan doonaan inuu dee ninba mar dhinto oo ay saa u baxaan, hadday dad saalixiina yihiin, hadday dad daalixiina in la rogaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaago. Kaana dalika fi lkitaabi mastuuran, oo kitaabku waa looxulmaxfuudka. Allah wuxuuhi qul idcu aladiina kuwii u baaqda gaalo iscamtum aa sheeganaysan min duunihi alla sokadi u baaqda, falaa yamlikuuna ma hayaan kashfa durri, dhib inay idinka faydaan, cankum idinka ya walaa taxwiilan, dhibtaa inay wareejiyaan. Ulaaya kuwaasi aladiina kuwaasu yadcuuna ay baryayaan mushrikiintu, yabtaquuna kuwaas waxay dalbaan ilaa rabbi, xagga Allah ayay ka dalbaan, alwasiilata wax u dhoweynaya, bimacnaa ay la yimaadeen cibaadaadkii. Ayuhum koodii baa dalba aqrabu Ilaahay u dhowa, wayarjuuna raxmatahu, naxariista Alle rajaynaya, wayakhaafuuna cadaabahu, cadaab kalena waa ka baqaya. Ina cadaaba rabbika, Ilaahay cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran ku laga cabsado, macnaa laga foojignaado. Wain min qaryatin ay wamaa min qaryatin, magaala ma jirto ilaa hadday jiraan naxnu muhlikuuha, annaga ayaa rogayna, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha hortibaa la rogiyo. Hadday saalixiin yihiin dee waxa weeye rogitaankeedu waa inay dhammaadaan baa loo jeedaa. Qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha horte, o mucadibuuha ama waa cadaabayna cadaaban shadiidanoo cadaabkaas wuxuu noqon karaa dee colaado iyo masaa'ib lagu furo, cuqubaad samaawiya ku dhacana wuu noqonaya. Kaana dalika fi lkitaabi mastuura, ay kaana dalika arrintaasi waxay noqotay fi lkitaabi fi lawxi lmaxfuudi mastuuran ay maktuuban mid Ilaahay ku qoray. Allah wuxuu maa manacanaa ma soo maa manacanaa noomuu diidan an nursila bilaayaati, aayaadka inaanu soo dirno, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii hore ayaa beeniyey. Wa aataynaa Thamuuda, reer Thamuud waa siinay, annaaqata hashi ayaanu siinay, mubsiratan ay mudii'atan xaala ay tahay tu wax tusinaysa dadka. Fadalamuu biha fajaxaduu biha, waa dafirano waa diideen. Wamaa nursilu bilaayaati, aayaadkana uma soo dirno, ilaa takhwiifan, cabsigelin mooye wax kale uma soo dirno. Waid qulnaa wadkur nabi Allah waxaad xustaa id xilli xus markaa qulnaa laka aanu kunina rabbaka Rabbiga axaada binnaasi, dadka waa koobo, cilmi iyo qudre ayuu ku koobay. Wamaa jacalna ruya, riyadiina kamaanaa dhigna, allatii riyadaasoo araynaaka aanu ku tusnay, ilaa fitnatan, fitna ayuun baanu markaa ka yeelnay, linnaasi dadka markaa waxa weeye aanu lagu fidnaynaayo. Washajarata almalcuunata fi lqur'aani, iyo geedka markaa qur-aanka dhexdiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa waxa weeye macnaa ku dhaleeceeyey. Wanukhawifhum, waa cabsigelinaya, famaa yasiidu, nimanka u siyaadin mayso cabsigelinsaas ilaa duqyaanan, xadgudub mooye wax kale u siyaadin mayso, xadgudubkaasoo kabiiran weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan Allah wuxuu ka warramay wamaa manacnaa an nursila bilaayaat. Manacana markaa dee horta Ilahay cid wax ka mancidaa ma jirto, oo Ilaahay cid ka manciyaysa ma jirto. Ee maxaa loo jeedaa halkan manacana? Ay wamaa taraknaa, ugamaanaan tegin an nursila bilaayaat, inaan aayaadka soo dirno. Inaanu aayaadka soo dirno waxaanu aayaadka u soo diri weynay ilaa an kadaba biha alawaluna, dee kuwii hore hor beeniyey. Maadaama markaa kuwii hore ay beeniyeen, dee aayaatul ikhtiraaxan ay soo bandhigayaan waxaan u soo diri weynay qoladii hore beenisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka manacana ay wamaa taraknaa, ugamaanaan tegin oomaanaan dayn weeye, oo Ilahay cid waxba kama mancido. Haddana Rabbi wuxuu wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Marka xagga horena cadamu irsaalil aayaati baa ku cad, xagga dambena irsaalul aayaat baa ku cad. Marka aayaadka hore Ilaahay yidhi soo diri mayno oo waanu daynay inaanu soo dirno, way qoladii horea beenisay, waa aayaatulikhtiraax, waa aayaadkan ay soo bandhigayaan ay codsanayaan weeye. Aayaadka dambe Ilaahay uu soo dirayaana waa aayaatulcibar dadka lagaga dhigaya, markaasoo aan aayatulikhtiraax aan ahayn. Marka eeg, marna waxa Ilahay wamaa nursila bilaayaati ilaa takwiifan baa Ilaahay yidhi, marna wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa kadaba biha alawaluun, oo dee soo diri mayna marka ay noqonaysa. Aayaadka waxaan u soo diri weynay qoladii horea beenisay, haddana aayaadka waxaan u soo dirnaa takhwiif iyo cabsigelin. Marka labada aayadood baa kala duwan. Aayadda hore Ilaahay la yidhi soo diri maynana waa aayadda la codsado ee dadkii gaalada ha yidhaahdeen hana loo soo diro, bal safa dahab ha laga dhigo, bal waxaas ay yidhaahdeen. Aayaadkan dambena ee wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, aayaad dee fara badan baa Ilaahay addoommada u soo dira. Aayaadka waxaa ka mida almowtu dariici baa la yidhi, xanuunadan ba'anee dhacaae si tarabtaraba loo dhinto ee la odhanayo hebel baa maanta la aasay, maantana hebel, maantana hebel, waa aayad. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiif.
Waa marka waa aayad cabsigelina. Waxaa kaloo aayada ayay culimmadu leeyihiin waxa loo yaqaano dee marka cuquubaadka Ilaahay uu ku sallido gaalada iyo dadka cusaada Ilaahay subxaanahu watacaala caasiya. Waxaa kaloo aayada bay yidhaahdeen qofka laftiisu man nursulu bilaayaati ilaa takhwiifan, waxay yidhaahdeen maraaxilu lcabdi ama maraaxilu lmari, qofka maraaxisha wuu yaraa, caruur buu ahaa, haddana wuu koroo xoog buu noqday, haddana waxoogaa buu leegaaday, marka dambe mise wuu gaboobayo gabax buu yidhi ninkii waa tukubayaa da. Marka iyada lafteeda dee aayada qofkii dhallinyarada isku ogaayo, waxa laga qofku sawiruu galay markaa 40 sano ka hor hadduu eego isagoo carruuru is arkaya, marka dambena isagoo dee qabashaaraho dee qof gaboobay oo da. Marka waa maxay iyada lafteeda aayada? Allah subxaanahu wa taala wuxuu waid qulnaa laka waid qulnaa laka waid wadkur nabi Allah waxaa id xilli qulnaa laka aanu ku nidhi ina rabbaka Ilaahay axaata binnaasi, dadka waa koobay. Waxaanu kugu nidhi dadka Ilaahay baa koobay, oo macnaheedu waa maxay? Dhinacna waciid baa kaga jira, dhinacna wacdi baa kaga jira, dhinac tasliya kaga jira, dhinac tahdiid baa kaga jira. Dhinac waxaa kaga jira tasliya oo rasuulka loo laba qaboojinaya, waxaa la leeyahay dadkan ku beeniyey ee markaa kula dagaalamaya Ilaahay baa koobay oo Ilaahay baa kaaga filan, Ilaahay waa og yahay, awoodna Ilaahay wuu leeyahay inuu kaa celiyo. Taasi waa tasliya nabiga loo laab qaboojinayo. Iyagana tahdiid bay ku tahayoo Ilaahay baa idin koobay, waxaa samaynaysana Ilaahay waa og yahay, cuqubo allana waa idinku dhici doonta. Macnuhu waa caynkaa. Marka Ilahay wuxuu wamaa jacalnaa kamaanaa dhignaa ru'ya aragtidii allatii taasoo araynaaka aanu ku tusnay. Ru'yada nebiga la leeyahy waa lagu tusay, ma ru'ya manaamiya mise waa ru'yatulyaqda? Ma isagoo soo jeedaa la tusay mise isagoo hurda? Culimmadu waxay leeyihiin u badan mufasiriintu inay ru'yada soo jeed ay tahay, oo waxaa loo jeeda bay culimmadu leeyihiin isagoo soo jeeda tan la tusay wa Israa walmicraajki, ila suuradu Israa ay ka warramaysa soo maaha. Marka kumaanaan tusin tusid wixii aanu ku tusnay ilaa fitnata linnaasi, marka dadka lagu fidnaynaya mooyaan. Oo waa maxay? De waa kuwii qaar beeniyey yidhi qiyaamo waxaa weye nebigu sow kan yidhi maaha hal habeen baan adduunyadoo dhan ku soo maray oo Baytulmaqdis aan tegey oo halkaa aan tegey oo halkaa aan tegey, see suurtagal u tahay? Waa kuwii caynkaa lahaa. Marka qaar markaasoo islaamayna dubbaaba islaamkii uga noqdeen. Washajarata almalcuunati fi lqur'aan, iyo geedka la dhaleeceeyey qur-aanka dhexdiisa lagu dhaleeceeyey almalcuuna. Waxaa kaloo almalcuunu almalcuunatu aakiluhaana waa la yidhi, geedka la nacdale ka cunaya, dee geedka isaga lama nacdaline, ka cunaya la nacdal oo malcuuna. Marka geeddaana waxaa qur-aanka loogu sheegay si markaa dee nooc fidnaa dadka qaar ay ugu fidnoobaan, oo waxaa la yidhi geedda waa geeddii zaquumka Ilaahay qur-aanka uu ku sheegaye. Nimankii gaalada ahaabaa waxay yidhaahdeen, wuxuu Abujahal baa wuxuu yidhi warnimayow bal adduunyadan eega, Maxamed wuxuu yidhi naartu waa kulayl, waa laydin cadaabayaa, haddana wuxuu leeyahy geed baa naarta ku dhex yaalla, geedku miyaanu gubanayn buu yidhi. Shubha yar buu isdhacsiiyey markaa isaguyo dee wuxuu ilaaway in Allaha calaa kulli shayin qadiirun, in Ilaahay uu awoodo siduu biyahaba uga dhex beero geedka oo dhirtu biyahaba uga dhex baxdo inay dabkana uga dhex bixi karto ayuu ilaaway. Nin kaloo markaa waxa weeyaan mushrikiintii Quraysheed ka mid ahaana wuxuu yidhi warniyo anigu saquumka waxaan u aqaanaa timir iyo subag laysku dhuuqo, marka wallaahi haddii halkaa saquumka uu sheegaya haddii laysoo hordhigo atasaqamu bihi buu yidhi, marka anugu waan cunayaa, dee waa timir iyo ila waxay waa subage. Marka way ku fidnoobeen. Marka geeddii waa Ilahay fidnuu kaga dhig. Allah wuxuuhi wanukhawifuhum, waanu cabsigelinaa, famaa yasiiduhum, cabsigelintaasi u siyaadin mayso ilaa duqyaanan kabiir. Hadduu Ilahay ku dhaha waa ku ciqaab cidda saasibsan waan ciqaabaya, war isilaaliya oo la yidhaahdo, dee qofku inuu baqda ayay ahayd. Laakiin qofka markuu iimaankiisu suulo ee iimaan aanu lahayn, Ilaahay cabsigelintiisu fogaansho bay usii siyaadinaysa. Allah wuxuuhi wamaa manacnaa an nursila bilaayaati, wamaa taragnaa ugamaanaan tegin an nursila bilaayaat, aayaadka inaanu soo dirno ugamaanaan tegin, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii hore beeniyey mooyaane. Waataynaa Thamuuda, reer Thamuud waa siin, annaaqata hashi ayaanu siin. Oo maxaa reer Thamuud hasha loo sheegay? Hasha iyaga ayaa codsaday oo buurtaasi ha foolato oo hal ha dhasho oo hasha aanu maalno, saasay yidhahdeen. Marka fadala mubsiratan xaalay tahay hashaasi mid wax cibro ah oo dee wax lagu qaato dadka tusaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadalamuu biha ay fajaxaduu biha, aayaddii hashi waa diideen oo way dafireen inay aayad tahay bay diideen. Wamaa nursulu bilaayaati, aayaadka allana uma soo dirno ilaa takwiifan, cabsigelin mooye wax kale uma soo dirno. Waid qulnaa laka, wadkur nabi alla waxdusta id xilli qulnaa laka aanu ku nidhi.
Ina rabbaka, Ilaahay, axaata binnaas, dadka Ilaahay wuxuu ku koobay cilmi iyo qudro ayuu ku koobay. Wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, alru'ya, aragtidii, allatii, aragtidaasoo araynaaka aanu ku tusnay, ilaa fitnatan linnaasi, dadka fitna mooye wax kale kagamaanaan dhigin. Marka taqdiim taakhiir baa ku jiro. Wamaa jacalnaa, kamaanaan dhigna, alru'ya, aragtidii, allatii, taasoo araynaaka aanu ku tusnay, iyo washajarata almalcuunati fi lqur'aani ilaa fitnatan linnaasi weeya. Oo labadaba waxaa loo keenay dee dadkii qayb baa ku fidnoobaysa. Wanukhawifhum, waa cabsi gelinaynaa, famaa yasiidhum, u siyaadin maayo, ilaa duqyaanan, xadgudub, kabiiran, weyn mooye wax kale u siyaadin maayo. Allah wuxuu waid qulnaa lilmalaa'ikati, wadkur, nabi Allah, waxaad xusaa, id xilli qulnaa aanu kunna lilmalaa'ikati, malaa'igtii baanu ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudan, ilaa ibliisa, Ibliis mooyane. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: asjudu, miyaan u sujuudaa, liman khalaqta, midaad ka abuurtay, diinan, dhoobo? Qaala wuxuu yidhi: ara'aytaka, ay akhbirnii, Ilaahow iiga waran, haadaa, kan iiga warran, alladii, kaasoo karamta calaya, aad iga sharaftay. Bimacnaa lima karamta calaya, maxaad iiga sharaftay kanaad iga sharaftay, maxaad iga sharaftay? Lain akhartanii, haddaad ii dayso, ilaa yowmi alqiyaamati, la axtanikanna, waan markaa hallayn doonaa isaga iyo waduriyatahu, la axtanikanna, halleeyo oo halleeyo, duriyatahu, tafiirtiisaan hallaynaya, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ibliis baa wuxuu leeyahy duriyadda Aadam waan lumin doonaa in yar mooyaane. Qaala Ilaahay wuxuu: idhab, soco, ku soco waxaanaad ku aad samaynayso. Faman tabicaka, ciddii ku raacda, minhum, iyaga ka mida, fa inna jahannama, jahannama ayaa jazaaukum, jasihiinna, jazaa'an, jase, jazaasoo mawfuuran, kaamil ah oo dhammaystiran. Wastafsis, didso oo kaxayso, man istadacta, ciddaad awoodda, minhum, ilmo nebi Aadan ka mida, bisawtika, dhawaaqaaga ku kaxayso. Waajlib calayhim, uguna qaysho, bikhaylika, fardahaaga, iyo warajilika, kuwaaga lugaynaaya. Washaarikhum, la wadaag, fil amwaali, xoolaha, walawlaadi, ubadka. Wacidhum, una yabooha u ballan qaad. Wamaa yacidhum shaytaanu, shaydaan u ballan qaadi maayo, ilaa quruuran, waxaan lugooye ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina cibaadii, addoommada, laysa laka calayhim, kuma lihid, suldaana, waxujaa kuma lihid. Wakafaa birabbika, Rabbigaa ayuunbaa ugu filan, wakiilan min jihati wakiilna. Ilaahay baa idinku filan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyay. Halkan Allah waxa uu halkan inoo sheegay malaa'igtoo Ilaahay la hadlay. Allah wuxuu: waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadam. Bal hadda waxaa xustaan xilli aanu ku nidhi malaa'igtii Nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuud, ilaa ibliisa, laakina ibliisa lam yasjud, laakiin Ibliis ma sujuudin. Qaala, dabeedna waxa uu yidhi Ibliis yidhi, markii Ilaahay uu ku yidhi maxaad ugu sujuudi weyday, ayaa Ibliis wuxuu yidhi: asjudu, ma waxaan u sujuudaa, liman khalaqta tiinan, cidaad dhoobo ka abuurtay? Dee anigana waxaad iga abuurtay dab, isna dhoobo, aniga ayaa ka khayr badan buu leeyey. Ibliis baa sidaa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ara'aytaka, ya akhbirnii, Ilaaha waxaad iiga warantaa, haadaa, kan iiga warran, alladii, kaasoo karamta calaya, aad iga sharaftay oo aad leedahay u sujuud. Macnaa lima karamta calaya, maxaad iiga sharaftay kan, maxaad qiimaha isaga u aniga laysiin waayo? Lain akhartanii, haddaad idayso, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo, la axtanikanna, waan hallayn oo waan hallayn, durriyatahu, tafiirtiisaan hallayn, ilaa qaliilan, in yar mooye, in yaroo shaakirinoo adiga ku adeecda mooye, inta kale waan hallaynaya. De marka horta toddoba meelood ama toddoba suuradood ayaa Nebiyullaahi Aadam calayhi sana abuurkiisa iyo in malaa'igta Ilaahay yidhi u sujuudayo toddoba suuradood bay ku soo aroortay. Toddobada suuradood lixi waa Maki, suuradina hal suurana waa madani oo waa Baqara weeye, Baqara wey. Marka haddaad aragto qisada Nabiyullaahi Yuusuf, Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam iyo abuurkiisa suurada ku sugan tahay waa suurad makiya, marka suurat Albaqara laga reebo. Marka waxa uu leeyahay oo markaa Ibliis uu leeyahay, markii la sujuudna malaa'igtu ay sujuudday, isagu uu sujuuddii diiday, ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahuma waxaan u sujuudaa cidaa dhooba ka abuurta, ha de aniga naar baad iga abuurta, anaa ka khayr badan. Markaasaa wuxuu leeyahay: bal Ilaahw iiga warran kanaad iga sharaftay, ila waadigan yahay loo sujuuday, maxaad iiga sharaftay? Haddaba haddaad idaysa ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaayo, anigu waan hallayn doonaa durriyaddiisaan hallayn marka wax yar laga reebo, oo intaasna waa addoommadaada mukhlisiinta ee arrimaha ku badhaxtiray, adiga keliyaa ku caabuda. Allah wuxuu ku yidhi markaa Ibliis: idhab, ku soco. Oo markaa dihaabkani maha dihaabkii dhaqaaqee, waa waxaagan wado weeye. Faman tabicaka, ciddii ku raacday, minhum, iyaa ka mida, fa ina jahannama, jahannama ya jazaaukum, jasihiinna, jazaa'an, jase, Jasahaasoo mawfuuran ay kaamilan dhammaystiran. Jahannamunbaa waxay idiin tahay abaal bay idiin tahay dhammaystiran. Marka waaya wastafsis didso oo kaxayso man istadacta ciddaad karto bisawtiga sawdkaa ku didso oo kaxayso. Sawdka waxaa lagu fasiray sawd khaasana waa lagu fasiray, sawd caamana waa lagu fasiray. Sawd caama lagu fasiro waxaa la yidhi waa dhawaaq kasta oo macsiyo loogu baaqo qofka noocu doona ha ahaado. Waxaa kaloo lagu fasiray mid khaas oo waa heesaha la yidhi, heesaha iyo muusikada iyo waxyaalaha dadka lagu ibtileeyey weeye. Marka waxay culimmadu odhan jireen waxa weeye waa min masaamiiri shayaaiin. Markay muusig maqlaan ama muusig la soo qaado waxay odhan jireen waa aalad shaydaan weeye, waa aalad dadka ayay lumisaa. Marka dee u heeso dadka heesaa u qurxiyo taa ugu baaq. Marka waajlib calayhim waxaanaad ugu qayshataa ay six calayhim ugu yeedho bikhaylika fardahaaga iyo warajilika ciidamadaada markaa infantryga lugaynaya kuwaana ugu yeedho. Marka waxay yidhaahdaan fuulis kastoo loo fuulo shar qofku wax u fuulaa waa qof faras shaydaan fuushan, shar buu gaadhi u kaxaystay, shar buu faras u fuulay, waa qof gaadhi shaydaan fuushan. Marka hadduu sharka u lugeeyana waa qof markaa dee ciidan shaydaan lugaysiiyey. Marka waa ka marka qofku waxaa la diida horeynu soo maraynayo dee xubnahaagii oo dhan inaad xifdidaan la doonaya toddobadii dariiqi gelaya qalbiga inuu qofku ilaashado oo waxa aanu lugayn oo sawdkiisa u ilaashado oo shar aanu u lugayn. Washaarikum la wadaag fil amwaali xoolaha iyo walawlaadi ubadka. Xoolaha siduu shaydaanku ula wadaagaya waa xaaraan in laga soo shaqaysta, xaaraanna lagu bixiyo, ama labada midkood in xaaraan laga soo shaqaysto xalaalba ha lagu bixiye, ama in xaaraan lagu bixiyo maalku markiisa horeba xalaal ha ahaade, labadaba waa wadaag shaydaan. Marka shaydaan baa qofkii xoolihii la wadaagay. Waxaa kaloo culimmadu yidhahan waxaa soo gelaya washaariku fil amwaali, waxaa soo gelaya xoolahan qofku laga yaaba inuu jin iyo waxa weeye xabaalaha iyo oo de waxa weeye qofku cid ugu dhowo ugu taqarrubaayo iyo asnaamta loogu xudun xidho iyo waxyaalahaasa soo gelaayo. Walawlaadi ubadkana la wadaag, ubadka siduu shaydaanku ula wadaagi dee ilmo kastoo sina ku dhashay shaydaan baa ku lug leh. Haddaanu xalaalba ku dhalan qofkanu zina uu ku dhashay shaydaan baa ku lug leh. Marka waxaa kale yidhahan waa carruurtii xabaalnololinayeenna wenda awmar shaydaan bay ku xabaalnololinayeen. Waciidhu u baaq oo u yeedho, waxaad ugu baaqdaa dee shar ugu baaq, markaas waxaad u ballan qaaddaa qiyaama inaanu dhacin adduunyada weliga ee sidaa ay tahay. Wamaa yaciidhum shaydaanu shaydaan u yaboohi maayo ilaa quruuran waxaan lugooye ahayn. Shaydaanka warkiisu dee qofku waa lugoynaya. Allah wuxuu ina cibaaday laysa laka calayhim sultaanu, addoommadayda waxa markaa waxa xujo ah ood u haysataa ma jiro. Addoommada saalixiinta laga warramayo ayaa Rabbi wuxuu laysa ina cibaadii addoommadayda saalixiinta laysa laka calayhim korkooda kugumuu sugnaanin sultaanun wax xujo ah kugumay sugnaan. Marka oo dee addoommadiisa muuminiinta Ilaahay baa ka xifdiyaaya, Ilaahay baa ka xiraasaynaya oo ka ilaalinaya. Wakafaa birabbika Rabbigaa unbaa ugu filan addoommadiisa wakiilan ay xaafidan wa mu'ayidan wa nasiira. Ilahay baa ku filan. Marka addoonka maxaa la doonayaa? Inuu waxay yidhahdaan culimmadu dikrullaahi waa xisnullaahi alxasiin waman dakhalahu kaana min alaaminiin. Xuska alleh waa dhufays adag weyn, xuska Ilaahay, Ilahay la xusaa waa dhufays aad iyo aad iyo aad u adag. Waman dakhala qofka dhufayskaa galaana kaana wuxuu noqonayaa min alaaminiina, qof aaminuu noqonaya, ka badbaaday markaa shayaadiin iyo wararkoodii iyo dhibtoodii ka badbaaday. Markaa qofku waa inuu had iyo jeer waxyaalaha shaydaanka uu kaga badbaadaayo waa inuu qofku ku dadaalo la yimaado. Allah subxaanahu wa taala halkan wuxuuhi waid qulnaa wadkur nabi alla waxduusta id xilli qulnaa aanan ku nidhay lilmalaa'ikati malaa'igtu isjuduu sujuuda liaadama nabiyullaahi Aadam sujuuda fasajaduu waa sujuuda ilaa ibliisa ibliis marka laga rabo. Qaala ibliis wuxuu yidhi asjudu miyaanu sujuudaya liman cid khalaqta aad ka abuurtay diinan dhoobo? Qaala wuxuu yidhi ara'aytaga akhbirnii ilaahow iga war haadaa kan iga warran aladii kaasoo kardhamta calaya aad iga sharafta iga fadishay, bimacnaa lima karamta calaya baa meesha ku qadaray, maxaad iga fadishay? Lain akhartanii haddaad i dayso ilaa yowmi alqiyaamati ilaa intu qiyaamu ka dhaxaayo la axtanikanna waan hadlayn oo waan hadlayn duriyatahu tafiirtiisaan lumin doona ilaa qaliilan wax yar marka laga reebo. Qaala ilaahay wuxuu idhab ku soco sida aad ballan qaado, faman tabicaka ciddii ku raacday minhum ilma nebi Aadan ka mida faina jahannama jahannama ayaa jazaaukum adiga iyaga, faina jahannama jahannama ayaa jazaaukum jasihiinna jazaan jazahaasoo mawfuuran ay kaamilan buu la buuxiyey oo la wafeeyey dhamaystiran. Marka wastafsis waxaad didsataa oo aad kaxaysataa oo aad quudhsataa Man istadacta minhum, ciddaad awoodda iyaga ka mida, bisawtika dhawaaqaaga ugu yeedho, waajlib calayhim uguna qaysho, bikhaylika fardahaaga iyo warajilika lugaha kuwa marka ciidankaaga lugaynaayo, washaarikhum waxaad la wadaagta fil amwaali xoolaa iyo walawlaadi ubadka, wacidhum u ballanqaad, wamaa yacidhum shaytaanu, shaydaanna markaa ma yabaho ilaa quruuran waxaan lugooye ahayn. Ina cibaadii addoommada laysa laka calayhim korkooda kuuma ahaanin markaa suldaanan xujo aad ku leedo, awood aad ku leedo ku muquuninaysaa dee ma jiro. Markaa shaydaanku wuxuu kaxaystaa nin isagu u banbaxay oo u tegey, kaasuu shaydaanku kaxay. Lakiin nin xayndaabka Ilaahay soo galay, Ilaahay rumeeyey, cibaadadii Rabbi ilaaliyey, shaydaanku markaa kaama kaxaysto. Marka wakafaa birabbika, rabbigaabaa kugu filan wakiilan ay xafiidan. Markaa waa kama waxay yidhaahdaan culimmadu markay qisooyinka soo naqlinayaan ama qisaskay soo naqliyaan, waxaa ka mid ah nin baa lagu yidhi maxaad waxa weeye bal ka waran Abu Muusa Alashcari, waa saxaabiga Abu Muusa Ashcari, qur'aan akhris badnaa, bal Abu Muusa Alashcari ka waran. Markaasuu yidhi kaa markuu meelaha maraya fallaadhaa ka soo dhaca oo waan ka baqdaa, anaa ka carara buu yidhi, iska da inaan ugu dhowaadaan waxay anaa ka firdhado ka fogaado. Waayo waxa qur'aan akhriskiisaa badnaa, wardigiisa iyo dikrigiisa aad u fara badana. Allah wuxuuhi rabbukum rabbigina aladii waa Allah yusji idiin socodsiiya lakum idinka alfulka doonyuhu idiin socodsiiya filbaxri badda dhexdeed, litabtaquu saa u dalabtaan min fadli ilaahi arsaaqadiisa, innahu kaana bikum ilaahay wuxuu yahay raxiiman mid idin naxariis bad. Waidaa masakum uduru dhibaato hadday idinku taabato filbaxri baddana, dalla ay qaaba waxa weydaano idinka qarsoomay man tadcuuna ciddaa baryaysa ilaa iyaahu ilaahay mooyaane. Falamaa najaakum ilaahay markuu idinku badbaadiyey ila albari xagga berri, acradtum waa jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu insaankii wuxuu waa insaankii gaalka ahaaye kafuuran ku gaalnimo badan weeye. Afaamintum aamin baa ka tihin an yaksiba bikum ilaahay inuu idinla jaro jaanib albari dhulka berriga in ilaahay idinla gooyo, aw yursila calaykum ama rabbi uu diro xaasiban dabaylo idinku soo diro, uma laa tajiduu aw weydaan lakum ay lianfusikum nafiina aw weydaan wakiilan ay xafiidan cid idin ilaalisa iyo cid idin ridiisaba aw weydaan. Halkan awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn ayaa ilaa halkan inooga warramaya. Awoodaha Ilaahay ee waaweyn waxaa ka mid ah dee doontan miisaan kale iyo miisaan bay leedahay, haddana miisaan kalena waynu saarnaa, haddana baday dhex maraysa. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbukum alladii waa Allaha yusji bimacnaa yusiiqu socodsiiya lakum idinka markaa ayuu alfulka doonyaha idiin socodsiiya filbaxri badda dhexdeeda. Maxaa laydinku socodsiinaya? Litabtaquu min fadli, saa galladda aliya arsaaqadiisa u baadi doonataanoo dee alaab ugu soo rarataan, alaab kusii rartaan, mid kale kusoo qaadaan, min iqliim ilaa iqliim, gobol laga bilaabo ilaa gobol kale. Innahu kaana bikum raxiim, Ilahay waa idiin naxariis badan oo naxariisu Ilahay idin haya. Waxaa laydinku sakhiray inay baddu isgaadhsiinna idiin noqoto, kayd iyo sahayna idiin noqoto. Horta Ilaahay waa kaasoo Ilaahay saasuu idiin yeela. Waaye idinkuna maxaa yeesheen? Waidaa masakum uduru fi lbaxri, markay dhibaata badda idinku taabato, dalla ay qaaba waxaa idinka qarsooma bimacnaa cankum idinka man tadcuuna ciddaa baryaysan ilaa iyaahu Ilaahay mooyaane. Waxay odhan jireen doonyaha markay raacaan ee badaha ay marayaan, waxay odhan jireen waxa weeyaan war Ilaahay kelidii ha la baryo, saasay odhan jireen. Ilaahay kelidii aan barin oo asnaamta yaynaan baryine, badaha Ilaahay baa kelidii lagu baryaaye, asnaamta inaga daadi. Waa la daadiyey asnaamta. Falamaa najaakum Ilaahay markuu idiin badbaadiyey ila alberi xaggii berriga, acradtum ay acradtum can tawxiid illaah. Haddana markaas Ilaahay tawxiidkiisa ka jeesateenoo asnaam baa barideenoo nin waliba kiisii ula soo baxay. Wa kaana alinsaanu kafuuran, dayna aadan kiisi gaalka ahaa sajiyadiisa waxaa ka mid a dabcigiisa inuu Ilaahay nicamkiisa ka gaaloobo uu Ilaahay dafiro. Haddaba afa aamintum ma aamin baa ka tihi niman yow haddaa isleedin baddii waa ka soo dhammaateen an yaksiba bikum Ilaahay inuu idinla gooyo jaanibalber. Ila Ilaahay waa ilaha badda aad kaga baqatay ee berriga aad kaga baqan weyday, ogow inuu Ilaahay berriga dhulka kula goyn kara de yaa lagu leeyahy. Qofku uu cabsadaba, wallahi maanta waa maalintii Ilaahay laga baqanaye buu yidhi, wallahi Ilaahay ay sahlo, wallahi bad baan jooga maanta is dhaqdhaqaajin maayo. Markaasuu berrigii yimi, markaasaa Rabbi wuxuu yidhi miyaanad ogeyn berrigama inuu Ilaahay leeyahay oo hadduu doono berrigana kula jari karo? Taa miyaanad dareensanayn? Dee insaanku waa iska daciif, waxaa laga yaabaa bal marka qaarkood inuu baqdo is yidhaahdo wallaahi dhibaata ku soo gaadhi oo waxoogaa is yaro dhowro. Marmarka qaarna is wallaahi aamin baa tee waxaa doonto samee. May, waa inuu qofku Ilaahay ittaqi lahaa xayumaa kunta baynu haysana, meel kasta inuu joogno inuu Ilaahay ka baqano waaya. Markaa hore taadee ku absha aw yursila calaykum ama Ilaahay uu diro xaasiban dabayl quruurux wadata Ilahay idinku sallido oo idinku dhulkuba yaan laydinla jarine, In duufaan iyo dabaylo idinkoo dhulka dushiida joogo ay idin disho dabayshaas. Uma laa tajiduu aa u weydaan dabeedna markay saas idun lakum lianfusikum nafiina aa u weydaan wakiilan ay naasira cid idin helisaa weydaan. Marka taas miyadan taa miyadan dareensanayn oo taa miyadan ka baqanayn baa Ilaahay uu leeyay. Allah wuxuu rabbukum rabbigina alladii waa Allah yusji lakum idiin socodsiiya alfulka doonyuhu idiin socday filbaxri badda dhexdeed litabtaquu saa u doonataan min fadli inahu kaana bikum raxiiman baa Ilaahay idiin yah. Waidaa masakum uduru dhibi hadday idin taabato filbari badda dhexdeed filbaxri badda dhexdeeda dalla waxa maqarsoomaay oo aad markaa iska qarinaysaan man tadcuuna ilaa iyaah ciddaa baryaysaan Ilaahay kelidii mooyaan. Falamaa najaakum ila albari markaa waxa weeyaan berriga u baxdaan acradtum waa jeesanaysaa. Wa kaana alinsaanu insaanku ciya kafuura mid gaalnimo badan. Afaamintum aamin baa ka tan yaqsiba bikum Ilaahay inuu idinla jaro jaanib albari berriga markaa dhinaciis aw yursila calaykum ama Ilaahay uu idinku sallido xaasiban dabaylo uma laa tajiduu lakum nafiina u weydaan wakiilan ay naasiran naasir idin badbaadiyo waaye. Ama mintum mise aamin baa ka tin an yuciidakum inuu Ilaahay idinku celiyo fiihi badi taaratan ukhraa mar kale oo fa yursila calaykum Ilaahay idinku sallido qaasifan dabaylo. Qaasifku waa dabaylaha ka dhaca badaha ayaa qaasif la yidhaahda. Xaasibna waa dabaylaha berriga ka dhaca. Markaa dabaylii badda la idinku sallido qaasifkaasoo min ariixi dabaylaha oo fa yuqriqakum Ilaahay idinku afiyo bimaa kafartum bisababi kufrikum oo uma laa tajiduu lakum nafiina aa weydaan calaynaa xagga iyaga bihi cuquubada idinku dhacday tabiican mid noo soo raaca oo yidhaahda Ilahu maxaad saa ugu samaysay dee nafiina aa weydaan. Dee waa xaqiiq wey ila Ilaahay qof odhanaya maxaad Ilahu saa u samaysay ma jire. Ama mintum isaamin baa ka tan an yuciidakum Ilaahay idinku celiyo fiihi badii taaratan ukhra ay maratan ukhra baddii in lagu baahigeliyo inaad mar dambe fuushaad gasho oo dabeedna ila waa adigii markii hore khaldamay ee ifkiiba berrigiiba Ilaahay ku caabudi waaye fa yursila calaykum qaasifan Ilaahay idinku sallida markaa duufaan min ariixi dabayla ah oo fa yuuriqakum dabeedna Ilahay idin hafiyo laydin hafiyo. Maxaa laydinku hafinaya? Bimaa kafartum bisababi kufrikum kufrigiina sababtiisa. Uma laa tajiduu lakum nafiina awadan calaynaa xagga iyaga bihi cuquubada idinku dhacday tabiican cid noo soo raacda oo tidhaahda maxaa sidaa loogu sameeyey. Waayo dee Ilaahay walaa yakhaafu cuqbaaha markuu Ilaahay dadka ciqaabaayo cid haddaba tidhaahdo maxaad Ilaah saa u samaysay Ilaahay ka baqan maayo. Dee waaba cid makhluuq awooddaali ma jira. Marka Allah wuxuu aamintum ama aamintum aamin baa ka tinan yuciidakum Ilaahay idinku celiya fiihi badda idinku celiya taaratan ukhra oo fa yursila calaykum Ilaahay uu diro qaasifan dabaylo qaasifan markaa duufaano duufaanadaasoo min ariix oo fa yuqriqakum Ilaahay idinku markaa hafiyo bimaa kafartum bisababi kufrikum uma laa tajiduu lakum aa weydaan calaynaa korka iyagana fiina aa weydaan bihi cuqubada idinku dhacday tabiican waxa cid markaa noo soo raacda aa weydaan. Halkaan ku dana. Sala Allahu calaa rasuuli ala alihi wasalam.